Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka oo taariikhdu tahay Sebtembar 30-keedii, 8-dii aroornimo, waxaan halkan usoo fadhiistay in aan wax yar la wadaago ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo ah Cali Maxamed Cali oo ka mid a xubin ka mid a guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, ayaa saaka aan rabaa inaan in yar idinla wadaago, oo ah inaan iska casilay xubinnimadii shirguddoonkii golaha dhexe iyo guddigii fulinta. Anigu ra'yiyan shakhsi ahaan waxaan qabaa in nabadda iyo midnimada, nabadda dalka iyo midnimada ummadda reer shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, diintuna ayna ina farayso. Intaa markaan sheego, waxaan ka arki waayey aragtidaas ayaan xisbigii Kulmiye aan ka arki waayey, waana sababta igu hasabtay saaka inaan halka inta soo fadhiisto aan iska casilo. Xisbigan Kulmiye muddo dheer baan ku soo jiray, taytalladana waan ka haystay, aragtidayda iyo aragtidoodiina way kala durkeen. Saasoy tahay, waxaan ku wareegay xisbiga Waddani oo aan ka dhex arkay in mabaadi'da anigu aan aaminsanahay, nabadda iyo walaaltinimada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, inay iyana ila qabaan aragtidaas. Waxaana taageersanahay musharaxa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, oo ku mashquulsanaa ayaamaha kan safar walaalayay la magac baxay. Aad baan u taageersanahay, waana wax aan ka dhex arkay aragtidii anigu aan shakhsiyan qabay.